Dhalinyarada isboortiga horta aad baan u bogaadinayayo. Waxaa iga muuqata in xafiisku uu shaqadiisa fahansan yahay. Xafiisku waxaa la yidhahdaa xafiiska dhalinyarta iyo isboortiga. Isboorti keliya maaha sida dadka qaarkeed ula dhaqmaanay, inuu keliya inuu dhiso kaabayaasha isboortiga iyo ciyaaraha uu qabanqaabiyo iyo intaa un maaha, way ka ballaaran tahay shaqadiisu. Qaybta dhalinyarada ayaad kasoo sheekeyseen, waxaad noo sheegteen inaydan miisaaniyad badan haynin. Waxaan ognahay dhalinyaradu inay yihiin kheyraadka ugu badan, inayna qayb lixaadla ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha iyo wadankaba, dadka haddii la abaabulo oo laga dhigo dad bani aadam ahoo xirfadla, iyagana fursada loo abuuri karo. Hadda waad sheegteen in ay dhaqaalo la-aan ay jirto, laakiin aada isku dayo badan samayseen. Taa waan bogaadinaya inaad sii wadaan haddii Ilaha yidhahdo. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaa jirta dhalinyaro iyadu laftooda guula gaadhay baa jirta, xag ganacsiga hadday ka gaadheen, hadday waxyaaba badan ka gaadheen. Dhalinyartaasoo kale weli ma isku dadeen iyaga inaad u samaysaan xaflado ama abaalmarino si ay dhalinyarta kale ugu noqoto wax ay ku dayan karaan, oo la arko dhalinyar guul gaadhay, xagga ganacsiga ka gaadhay, xagga waxbarashada ka gaadhay, xagga waxyaaba kale ka gaadhay? Marka taa weli may samayseen?
Isbedel ballaaran inuu ka muuqdana qiimeyntii hore iyo tan inta u dhexaysana waan dareemi karnaa, waayo guddiga sida gaarka ula shaqeeyo yaa nahay. Waxaan idin weydiin lahaa aniga, dhalinyaro markii la yidhaha, xaggey joogtaa dhalinyaradii? Waxay ku sugan yihiin dhalinyaradii deegaankan uu lahaa degmooyinka iyo ilaa iyo qabaleeyada iyo ku sugan yihiin. Degmo maanta garoon aan lahayn waa dhif iyo naadir oo aanan sameynana iska isu abaabula. Laakiin dhalinyarada waxay u baahan yihiin in la dhex tago. WhatsApp group lagu wada xiriiri iyo ereyo la isdhaafsado uma baahno. Waxay u baahan yihiin degmooyinkii in la tago oo la dhex istaago oo dhalinyaradii lala kulmo. Dhalinyaradii dadaal bay sameynayaan hadda, way isku xiran yihiin, laakiin in la dhex tago ama wasiirkii tago ama wasiirka xigeenkii tago oo dhex istaago oo lala hadlo oo qorshihiina iyo waxaad damacsan tihiin iyo moraal bay u noqonaysaa iyaga. Waad ogtihiin dhalinyaro badan baa tahriibaysa, dhibaatooyin badan bay dhalinyarada haystaa. Marka maadaama lafdhabarkii bulshada ay yihiin, idinkiina miisaaniyad la-aan aad ka cabanaysaan, inaad fan u raadisaan waad ku khasbantihiin. Maxaa idinkaga qorshaysan qaabkaad ku dhaadhici lahaydeen?
Hal talabixina iyo hal su-aaloon baan xafiiska usoo jeedin lahaa. Talabixinteedu waxa weeyaan, xafiisku inta badan shaqooyinku uu qabtee muuqda waxa weeyaan waa tartanadan iyo ciyaarihii iyo waxyaabaha muuqda deedeen anagu aragno markhaatiga ka nahay. Marka waxaan usoo jeedin lahaa dhinaca wacyigelinta dhalinyarada iyo abaabulka inuu xooga saaro. Magaca xafiiska markaan eegno waa dhalinyarada waxa ku qoran. Marka inta badan dhalinyaradu hadda balwaday isticmaalaan, waxyaabo badan baa ku badan. Waxyaabaha in laga wacyigeliyo dhalinyarada oo qaabkii dhaqankooga iyo waxyaabaha loo beri lahaa wacyigelin buuxda inuu xafiisku arrintaa inuu xoojiyo waan usoo jeedin lahaa. Halka su-aasha waxa weeyaan, inta badan degmooyinka marka la tago waxay sheegaan xafiiska wada shaqeyntiisu inay liidato. Marka hal arrin baa horta kulley sababi kara. Miisaaniyadda waa gaar oo taa dee awoodba uma liidino oo annagu waan ogna se, laakiin xidhiidhka hadduunan fiicnaan waayo, qofka waxba aada u qabanayn haddaad tegtid kolkol haddaad la xidhiidhid way ka duwan tahay. Marka kale 6dii bilood oo horeysa waxaad 6dii bilood hore waxaad arrintaa kaga jawaabteen waxyaabaheed heshaan inaad gaadhsiisaan agabka oo kaleeta. Bal waxyaabaha maxaad nooga sheegi kartaan degmooyinka meelaheed gaadhsiiseen, hadday dhar noqoto, sporti hadday kubado noqoto, waxayd gaadhsiiseen iyo goobihii inaad bal faahfaahin naga siisaan. Taan su-aal ahaan baan usoo dhigi lahaa.
Mashruucan Goday waa run, muddo 2 bilood ka hor aanay wasiirka israacnay oon soo kormeernay mashaariicda. Cishadaa way socdeen, dhismo fiican wuu ka socday, birana waa la saaray. Laakiin qandaraaslihii marka aan ku laabtay wuxuu noo caddeeyey inaad dhahdeen waan u fasaxaynaa wixii aad lahaydeen inaadan u fasixin, shaqadan way istaagneed waqtigaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa mashruuca in la dardargeliya. Meel fiican buu marayaa, wax fiican waad ka qabateen sanadkan, laakiin in lasii wadan waan soo jeedin lahaa oo mashruuca lasii dhammaystiro. Taa waa midda. Midda kale, waxaan soo jeedin lahaa xafiiska inuu direction ka qaato dhinaca isboortiga deegaanka ama ciyaaraha. Waan ognahay hal hal Behrawi League koox ka ciyaar inaan leenahay oo hal koox ah. In la sameeyo kooxo badan oo tartan gali karo kilaabyo ah inaan yeelano ka deegaan ahaan. In xafiisyada deegaankaba kooxa loo sameeyo magacooda ku ciyaaraya ama maalqabeenada deegaanka kooxa ay gacanta ku hayaan loo sameeyo. Dhinaca isboortiga kubadda cagta dadaal baad ka wadaan, laakiin dhinacii wacyigelinta iyo xiriirkii hoosta ahaa iyo mashaariicaha aada wadaan Saddexdaa inaad sii xoojisaan aan soo jeedi lahaa. Aad baad umahadsantihiin.
Iyo maamul magaalooyinka magaalada Jigjiga waxaa jira khaladaad. Tusaale ahaan, kolkay ciyaartu dhammaato, dhalinyartu waxay sameeyaan labada gobol ee ciyaarahaya dee kooxo kooxo isku soo raacaan ay magaalada soo dhex maraan, iyagoo gobol magacii ku dhawaaqaya mararka qaarkood, mararka qaarkoodna qabiil magacii ku dhawaaqaya. Arrintaas isku dhac dhexdooda ah way sababi kartaa, isku socodkii magaaladana way khalkhalgeliyeen. Maadaama dadka idinku isku keenteen xafiisku, arrintaa intaad hay-adaha nabadgelya la kaashataan waa in meesha laga saaro. Haddii kale, haddii halkii shaqeyn hayna haddii ay keento khaladaad hor leh, waa dhib bay noqon. Kolka halkaas su-aal baan qabay. Mahadsantiin.
Marka hore waan uga mahad celinaya xafiiska isboortiga iyo dhalinyarada, si fiican oo kooban bay usoo jeediyeen su-aalaha haba yaraadaan. Waxay tahay tala bixinteedu xafiisyadii dhammaan aan qiimeynayna ee kabinetka halkan soo fadhiistay, xafiis walba activitygii lagu qiimeeyey ama qorshihii loo soo jeediyey wuxuu lahaa un miisaaniyadii softigeeda la iga jaray bay shaqada iga fadhiisatay. Waa run, laakiin xafiiska dhalinyarada isboortiga waa xafiis halbowlo ah ummadda. Dhalinyaradeenni oo dhan way dayacantao banaanka wada taallaa. Still shaqadii hoose ee deegaankeenna iyo shacabkeena inay qabsadaan ahayd dadka highlanderka ah haysta oo waa tan maalin kasta laga cabanaya, shir walba lasoo dhigahay. Marka in dhalinyaradii la abaabulo oo la habeeyo, laxjeclo wadan la geliyo, inay shaqaystaan ama shaqaysnimada ka baxaan la geliyo, waxay u baahan tahay budget iyo miisaaniyad bay u baahan tahay. Sida wasiirku sheegayna, miisaaniyadoodiina 75% ama 80% waa laga wareejiyey. Marka wax ka faa'iido badan oo la gelin lahaana ma garan kara run ahaantii. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama hadda sanadkii la galahay, haddii sanadkii hore ay saa idinka filgarowdo howsha ay suuro gali wayday, bal sanadkan in qorshaha lagu daro qaabka dhalinyarada lagu abaabuli lahaa. Miisaaniyadda sanadka hore haddii looma baahno dhalinyarada abaabulkeeda oo laga leexiyeyna, sanadan waa loo baahan yaho, baahi baa timid. Annaguna waan soo jeedin, adinkuna soo jeedisin. Marka in miisaaniyadda loogu soo daro oo aad qorshahaan u qaadataan baan idin soo jeedin lahaa. Aad baad mahadsantihiin.
Su-aasha koowaad, dhalinyaraha guul ka gaadhay xagga hadafka ama shaqooyinka ay kusoo kordhiyeen, wax dhiirigelina ama abaalmarin ama loo sameeya? Kolley hawshan waxay soo hoosgelaysaa mashruuc la yidhaahdo howlaha tabarucaadka ee bilaha xagaaga ah dhalinyaradu qabtaan. Laba qaybood buu ka kooban yahay. Mid waa mid marka hore dhalinyarada intaan abaabulno aan ku daafurno howlaha tabarucaadka ee labada bilood ee xagaaga ay tagaan. Markay soo noqdaan kadib, shaqooyinka ay soo qabteen waxaan sameynaa dhiirigelin ama abaalmarin. Abaalmarinta marka waxaan uga faaideysanaa dadka sida iskood isku xilqaamay, xitaa xafiisku aanu dirin, ee magaalada ka shaqeeya, sidii yarkii dhalinyarada ahaa ee tuugta soo qaqaban jiray oo kale, gabadha Siman Cilmi la yidhaaho, howlo badan oo tabarucaada dadka bulshada u sameysa oo dhalinyaro wax badan ka qabata, iyo dhalinyaro kale oo saas oo kale oo hal abuur la yimaado, shaqooyin badan oo fiican qabta. Marka sanadkii hal mar, maadaama aan hawshaa qabano, xaflad ballaadhan aan u qabano, waxaan ku abaalmarinaa qaybaha kala duwan ee dhalinyarada, annagoo qiimeyneyna bulshada laftirkeedu iyo dadka deegaanku siday u arkaan. Ururo waxaa jira iyagu ka shaqeeya gobolladii degmooyinka oo iskood isku xilqaama, iyagu is abaabula, oo xafiisku wax taakuleyna una ku lahayn, laakiin iyagu iskood intay isku abaabulaan hadda awaaroo kale ka jira. Marka maadaama ay iyagu intay isxilqaameen, fundraising u sameeyeen oo shaqooyin badan qabtaan, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo ama abaalmarin loo sameeyo. Marka xafiisku ama shahaado sharaf ama waxyaalo lagu dhiirigelinayo sanadkii markaa hawshaas uga faa'idaystaa wuuna qabtaa. Taas su-aashaasi saasay ila muuqataa. Dhalinyarada in la dhex tago ayay u baahan yihiin, waa run. Baahidaas waa baahi aada u jirto oo aan dareemeyno. Hadda berigii dhaweydee xubnaha kabineega iyo mas-uuliyiinta gobolladii degmooyinka loo diray, anigu malaha ilaa shan degmaan maray. Shanta degmo dhalinyarada, markii wasiirka dhalinyarada iyo isboortigaa socda la yidhaaho, dhalinyaradu si gaara bay ii ballansanayeen oo la kulmayay. Marka waxay ka cabanayeen waxay ahayd in taageero loo sameeyo, in xafiisku ka warhayo, in qalab loo keeno. Marka xiriirka noocaasa mar walba kasoo baxaya wuu jiraa, waana gaab la xiriira xagga miisaaniyadda. Laakiin mar walba iyadoon guddiyada joogtada ama xildhibaanada keliya aan ahayn, annaga laftirkaygu inaan dareemayno lana weydiiyo su-aalahaas, ayna gaab jira ay yihiin u baahana in laga jawaabo. Wada shaqeynta xiriirka iyo isgaarsiinta agabka isboortiga, su-aasha xildhibaan Idris na weydiiyey, waa run. Kolley agabka isboortiga iyo qalabka kala duwan ee isboortiga inaan gaarsiino degmooyinka iyo 93 degmo iyo lix maamul magaalo way adag tahay. Sanadkiina hal mar baan wax yar oo cayiman aan keenaa, xafiisku keenaa. Sanadkana waxaan support ugu sameynay 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo.
Iyada oo aan la gaarsiin karin dhammaan degmooyinka iyo uu ka kooban yahay deegaankeenu oo aada u ballaadhan. Marka gobol kasta, maadaama uu isagu gobolku uu degmooyinka iskugu keeno oo isagu uu ciyaarsiiyo, tartanna uu qabto, shabagyada iyo kubadaha iyo dharka garsoorka oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo aada u kooban oo xadidan oon la odhan karin, aan la odhan karin waxbaa lagu taageeray, anugu runtii ma qabo, waayo wuxuu aad buu u yaryahay, waa wax aada u yar. Haddana waxyaalaha noocaas waan sameynaa oo waan gaadhsiinay dhammaantood 11-ka gobol. Su-aasha kale ee ah Goday, wax lacag looma sii dayn markii dambe, iyadoo marka hore shaqadu socotay. Waa run, markii aan u tagnay wax mayna jirin shaqo, wax dhibaatay kamayna jirin, shaqadu si fiican bay u socotay. Waxaanan u ballan qaadnay inaan mashaariicda dilaygu ku yimaado ama dibidhacu ka yimaado inaan, maadaama mashruucu si fiican u dhaqaaqay, inaan uga wareejino. Waanan sameynay hawshii, bishan gudaheedana waan usii daynay lacagtii. Waxaan rajeynaynaa inuu facekaa hore shaqadeeda uu soo dhammaado. Hawsha kale, Behrawi Liiga hal koox ayaan ku leenahay oo Kaaramarra la yidhaah. Waa arrin sanadkii hore isku daga annagaa sameynay, laba season oo kala duwan bayna tageen oy soo ciyaareen dhalinyaradu, ay soo dhamaysteen, iyaga oo kooxa ay darajada hoos uga dhacayeen ka noqonaya divisionka hoose ku noqonaya inaga, laakiin kooxdeenu ay kooxii dhibcaha fiican ku dhamaystay ahayd. Haddana kuma filo, waa run. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa Amara Kilil, shan ama afar kooxood baa u ciyaara Berawi Liiga ka ciyaara, iyagoo xafiisyada dowladda ku ciyaaraya, iyadoon xafiiska sportiga ahayn, xafiisyada kale ayaa sportiga aada u fahansan, islamarkaana intay maalgeliyaan iyagu. Amaara Wahaa Siraawish oo kale hadda kooxdii koobka ama kaalinta koobaad ku dhamaysatay bay ahayd. Wahaa Siraawishka ayay kooxdaasi matalaysaa, iyagaana maalgeliya. Sanadkanna waxaan sameynay police commissionka oo kale iyo magaaladoo kale ayaan la xiriirnay. Waxaanan suurtagelinaa, haddii la yidhaha, inay sanadkan kooxa ka badan kuwii ay galaan, iyadoo haddaba lagu jiro xulashadii ciyaarahan goboladii hadda socda ee laga xulanayo dhalinyaradii kooxahaas inoo matalaysay, isla markaana aan rabnay inay laba ama saddex kooxood inooga qayb galaan, iyada oo xafiiska ayna ahayn, laakiin institutionada kale inay iyagu maalgeliyaan oo ay ka qayb galaan.